Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabna ayaan dib markaasi iskugu soo laabanay. Videogan videoga ka horreeyey waxaan kaga hadlay sida codka iyo muusigada la isku dul saaro, balse maanta videogani waxaan kaga hadli doonnaa markii aad rabtid TikTok live inaad soo geshid, yacni inaad qof la ciyaaraysa game oo kale oo aad maalin ku balanteen iyo waqti aad ku balanteen, sida markaasi aad videogaagii ama livekaagii aad ugu sii sameyn lahayd hordhac ama xayeysiin, ama si aad dadka uu sii ogeysiisid in waqtiga maalinta ayaanka xilligaas ay tahay inaad game qof kale aad la ciyaaraysid, si aad ku heshid asxaab badan oo maalintaasi ku daawada, wixii kuu ciyaari karana kuu ciyaaro, wixii aan kuu ciyaari karinna markaasi shaashadda ku garaaca, kuu share gareeya, communityga ka qurxiyo. Intaasba aad heli doontid. Barnaamijkeenana taasi ayuu ku saabsan yahay, sidii aad u samaysan lahayd TikTok Events live oo markaasi aad asxaabtaada iyo dadka kale ee ku taageersanba aad video hordhaca ugu sii duubi lahayd. Videoga TikTok markii aad dhigtidna ay ka muuqan doonto waqtiga aad dheelaysid iyo ayaankaba, markaasi uu shaashada kore ee videoga uu soo saari doono. Qof walba oo videogaasi arka ee daawada wuxuu arki doonaa ayaanka maalintaa ciyaarayso waqtiga ay tahay ayuu arki doonaa. Barnaamijkeenii ayaa gudaha u gali doonaa. Inta nagu cusub soo dhawaada, intii hore noola joogtana aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Videoganina haddii uu kusoo gaaro, like-ta nagu saacid, waxba kaama dhibayso, anagana kor ayaa noo qaadaysaa. Haddii aad noo share gareyn kartidna noo share gareyn. Barnaamijkeenii ayaan gudaha u gali doonaa, daawasho wanaagsan.
Asxaabta sharafta leh, barnaamijkeeni ayaa gudaha ogoli doonaa. TikTokgaaga ayaad geli doontaa marka ugu horeyso. TikTokgaaga markii aad soo gasho, waxaa imaan doontaa qeybta profilekaaga ayaa imaan doontaa oo halka kan ah. Qof walbaba u yaqaanaa qeybtiisa profileka. Kadibna waxaad ka dooran doontaa saddexda xariijimood ee xagga sare kaaga muuqdo. Kadibna waxaad ka dooran doontaa halkan hoose ay ku qoran tahay Einstellungen adig, laakiin waxay kugu soo baxaysaa setting and security miya camal, saas ayay kugu soo baxaysaa. Markii aad taabsato, kor ayaa u jeedi doontaa, halka kan ay ku qoran tahay live ayaa taabsan doontaa. Markii aad taabsatid kadib, halkan waxaa kugu qoran live events, tan hoosena waa live replay. Live replaygani haddii aad doonayso waan kasoo hadli karnaa, oo live-afkii aad soo gasho fiidiyoyadaadii ayuu markaasi kugu duubayaa. Intaad la soo degto ayaad waxaad markaasi u isticmaali kartaa video ahaan ayaa u isticmaali kartaa, sidaa ujeedaanba. Marka laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay waa tan ugu sareyso oo ah live event. Live eventiga ayaa taabsan doonaa. Live eventigaas markii aad taabsatid, sidaa ujeedid, xalay waxaan aan markaasi ama shalay aan shaaciyey inaan live soo geli doono, oo halka kan waxaa kaaga muuqdo caaba jim weeye ayaa kaaga muuqdo, saacaddana 22:30 in markaasi uu ku beegnaa livekeyga inaan soo galo. Halkan hoose ayaa imaan doontaa oo ay ku qoran tahay Herstellen, oo markaasi ah yacni hadda sameey timeka aad soo gelaysid iyo waqtigii, timekii iyo yacni ayaankii aad sameynaysid ama Datum. Halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Halkaas markii aad ku dhufsatidna, wuxuu ku siinayaa wajahadan ayuu ku siinayaa, oo saddexdan ayuu kusii doonaa. Tan ugu horeysa waxay tahay waa inaad ku qortaa waxyaabihii aad kaga hadlaysay gamekaagii, oo yacni ciwaan ahaan aad ugu dhigi lahayd. Markaasi adiga ayaa yaqaana. Caaba game ayaa dheeli doonaa oo kale, waxaa iskaga qoraysaa big match. Halkan hoosena ay ku qoran tahay start site, waqtiga oo bilaabanayo. Halkaasi waxaad taabsan doontaa calaamadani. Sidaa ujeedaan, calaamadan ayaa taabanaysaa. Kadibna wuxuu kusii doonaa halka kan 16. Maanta waa bishu waa 16. Waqtigaad doonaysid ama waqtigaa qofka ku balanteen waxaa ka dhigi kartaa 18-ka ama sanadka maxaa bisha dambe soo socoto, yacni waqtiga adiga aad doonaysid. 16-kii November ayuu markaasi livekaaga noqonayaa. Halkan hoose ayaa waxaad ku dhufsan doontaa Weiter ama af Ingiliishaan wuxuu kugu soo baxaysaa, yacni horay usii soco. Hore markii aa usii socotidna, halkan wuxuu kusii doonaa saacaddii oo aad soo geli lahayd, haddii ay noqotay 7dii ama 8:30. Minidyaduna waa halkan, waa 30kii minid waa halkaasi, saacadduna waa 8dii oo subaxnimo ama 9kii ama 10kii, yacni waqtigaad markaasi aa is leedahay livekii ama labada qof oo qofka kale aa la dhihi rabtid aa ku balantaan. Kadibna halkan ayaa save ka dhihi doontaa. Save markii aad dhahdid, waxaa ku soo harta halkan hoose ee ku qoran tahay Beschreibung. Halkani faahfaahin ayaad ku qori doontaa gamekaaga wuxuu ku saabsan yahay oo af Soomaalihaan, af English, adiga waxa aad dooneysid ayaad iskaga qori doontaa. Yacni waxyaabaha markaasi aad dooneysid inaad halkan ku qortid. Waxaa kuu banaan 200 oo yacni eray inaad markaasi meeshan ku qortid. Ka yar waa ku qori kartaa, 200 inaad buuxiso muhiim maaha, ka yar ayaa ku qori kartaa. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa caawa game ayaa qof la ciyaar rabta, soo maaha? Caawa yaan nalaga badinin, dadaala asxaabtayda, waad mahadsan tihiin. Intaas ayaa ku qori kartaa. Qof walbaba wuxuu markaas asiga inuu ku qoro oo jecel yahay. Kadibna halkaan ayaa markaas waxaa ku dhifsi doontaa halka hoose calaamada guduuda ah. Tan ay ku qoran tahay public waxaa weeye wixii oo 18 ka hooseeya in markaas livekaaga ka mamnuuceysid oo yacni aysan soo geli karin wixii 18 ka hooseeya. Wixii 18 ka bilaawdo ay markaasi livekaaga soo geli karaan. 18 yacni waxaa weeye waa sanadka. Wixii sanadkiisu uu yahay 17 ma soo gali karo livekaaga, laakiin sida ayaan ku dhaafanaysaa oo cid walba ayaa soo geli karto. Kadibna halkan ayaad markaasi waxaad dhihi doontaa save. Hadda waan bologaraamenay oo sidaasi aa ujeedaan caawa 16-ka maanta saacaddu markay tahay 12-kii iyo 25 daqiiqo ayuu soo geli doonaa ilaa 21-ka iyo 55 daqiiqo. Halkani ayaad ka arki doontaa qof walba markaasi iska soo registareeya ama markaasi soo gala ee livekaaga soo booqda ama yacni matchkaaga soo booqda. Halkan ayaad ka arki doontaa. Marka hadda waxaan u soconaa qaabka videogii xayeysiinta livekaaga aad ugu sameyn lahayd. Halka kan ay ujeedid oo calaamada qaybta sawirka ay kaaga muuqata, calaamada buluuska ayaa gacanta click kusii doontaa. Aad click ku siisid, wuxuu kusii doonaa in hadda aad iska duubto video cusub, inaad iska duubto ama inaad video aad soo diyaarsatay aad markaasi soo qaadato. Haddii video kuu diyaarsan yahay oo jiro, waxaad ku dhufsan doontaa halkan hochladen halkay ku qoran tahay. Haddii oo aad hadda iska duubeynaysidna, halkan gaduuda ayaad taabsan doontaa, livekaaga ayaan kaga hadli doontaa. Marka hadda ani video noo diyaarsan ayaa jira, halkan ayaa taabsanaynaa. Kadibna tusaale hal video ayaan iska soo qaadanayaa. Videogan oo kale ayaan iska soo qaatay. Sida hadda ujeedaan, videogeygii waa kan oo sidan weeye. Marka waxaa kaga hadli kartaa inaad dhahdid caawa live ayaan soo gelayaa, waqtigaas ayaan soo galayaa, ila socda, maxaa lahay, yacni yaa leega maqnaanay. Yacni qof walba sidoo livekiisa dadka oo ugu sheegi lahaa wuu yaqaanaa. Kadibna halkan ayaa waxaa leedahay hore usii soco. Halkani dan intaa markaa soo gaartid, waa intii yacni TikTok markaa video soo dhigay sidoo kale aad sameyn lahayd. Halkaas waxaa ku qoreysaa yacni waxyaabihii aad dooneysay. Halkan hoose waxaa kaaga muuqda livekaagii in markaasi oo halkan kasoo muuqanayo. Kadibna videogii ayaa dhigi doontaa TikToka. Markaan hadda videogan waa dhigaa, laakiin hadhow waa tiri doonaa. Inta uu kasoo galayo 80 iyo waxaa ka dhiman hadduu soo galaya. Markii uu soo gala ayaan idin tusi doonaa halka oo markaasi kasoo muuqan doono. Hadda videogii waa soo galay TikTok sidaa ujeedaan. Meeshaan hoose waxaa ugu jeedaa live event oo maanta ah 12-kii iyo 12-kii iyo 25 daqiiqo in markaasi aan live soo noqon doono. Qof walba oo follow ah wuu arki doonaa videogani. 12-kina waqtigaasi wuu isku soo beegi doonaa ama wuu imaan doonaa. Xataa adigoo live ku jira ayaa videogani wuxuu kaa saacidayaa in dad kale ay soo arkaan Markaasi ay arkaan inay adiga live tahay, ay gudaha usoo galaan oo asxaab badan meeshaas aad ka heshid ama ay kusoo booqdaan, views badanna aad ka heshid, asxaab badanna meeshaasi aad iska barataan. Marka hadda qofki haddii uu ku dhufto calaamadan hoose ee live event ay ku qorantahay, haddii uu ku dhufto, wuxuu uu gey doonaa halka kan ayuu gey doonaa. Marka halkan ayaa waxay kugu soo qormaysaa inta qof ee markaasi isregister gareysay ama soo booqatay livekaaga ayaad ku arki doontaa, waa adigoona soo gelin, yacni inta qof ay yihiin oo markaasi u diyaar ah in markaasi caaba ama waqti ay gameka dheelaysid ay soo xadiri doonaan. Video kale waa gelin kartaa, yacni qaabkaa doontid adiga ayaa sameyn karo. Halka kan markii uu qofka profilekaaga soo booqdana, halkan ayaad waxaad ka arki doontaa livekaaga in markaasi aad u sameysay xayeysiis, oo qof walbo profilekaaga soo booqdana uu arki doono timekii aad soo gelaysid iyo waqtiga ay ku beegan tahay. Asxaabteeda qaalida ah, waxaan u malaynayaa inay fahamteen oo aad ila garateen dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Waxaana ila wacan had iyo jeer waxa aan soo gelinayo in markaasi ay idiin noqdaan wax idinka faa'iido idin leh oo wax idin tari karaa. Kulankan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waa brotherkiinu idinka tagayo. Kula dambe oo xiisa leh, insha Allah. TikTokgeygana waa kanaa, Qarami Boy ayaa igu qoran, waa soo booqan kartiin. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu ullahi calaykum.